Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalilaad mudakarkeeda halkan jooga ee madax xukuumadda ah iyo baayac mushtarkii iyo bahdii miidiyaha, aqoon-yahan, taarikhyahan, dadka badan halkan jooga dhan waa soo dhaweynaya maanta. Goobtanu joogna waa khayriyadii. Taariikhdeeda odayaashii iga horreeyay baa sheegay Muuse iyo taariikh waxay leedahay dheer. Waa la dhisay, dadweynaha dhistay, waxay u dhisteen inay dantooda iyo danta magaalada kaga taliyaan. Magaaladoo yar oona dhaqaale badan ay isugu yimaadeen si ay dantooda iyo ta dalkaba maaragtay arrinteeda ugu galaan oo laga maamulo. Magacyaal badan bay soo martay. Cadiyaturaxmaan baa mar la odhan jiray. Waxaa aad u hayo taariikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka sheekeynaya Professor Saciid oo Kanada degan oo aad u soo research gareeyey. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeyay ama madax ka noqday ay ka soo baxeen, malcaamad lagu dhigto carabiya diinta. Waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka kabacdi. Dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliya dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo. Qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimankan ciidankaa dabadooda wixii xaggaa ka xigay meeshaa ka hadlaya. Intan soke waxay ahayd naadigii ama golihii Hindida iyo baaniyaalada. Waa soo wada gaadhay dad badanoo halkan jooga. Labadii libaax halkan ka soo waraa xagga hore, labada libaax ka soo waraa. Iyagoon dhisnayn baad garanaysaa aduu. Me annagu labadii libaax baan soo gaadhay. Waxay ahayd meel taarikhi runtii in la burburiyey may ahayn. Haddana waxa burburiyey rajiimkii kacaanka ah ee taariikhda meesha baabi'in jiray, dalka baabi'in jiray. Waa meelihii uu burburiyey bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaha taariikhiga ah oo iyana ahayd halkii Hindida meydkooda lagu gubi jiray ee isugu tegi jireen, halka imika kubadda kolayga lagu ciyaaray la yidhaha Timacadde. Iyana waa halkii lagu gubi jiray qolada meydka. Kolkaa magaaladu waxay lahayd meelo badan oo taariikhiya dib loo eego oo maanta haddii la kaydiyo inaynu dad taariikh leh oo saddex raadba ka muuqdaan dalkeenna, kii Turkiga iyo kii Ingiriiska iyo dadkii kale inay Hindidu ka mid tahay iyo kii quruumihii horeba. Waxay taariikhyahanada adduunka horba isku raacsan yihiin mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inay yihiin meelihii bini aadmi Nebi Aadan iyo ubadkiisu ay ka tafiirmeen. Bariga Dhexe dhulkaa imika la isku dilay Ciraaq leh, ee Shaam leh, ee Jidda leh, magac le waa iyadeen, ee innaga leh oo la odhan kara lafaha bini aadmi ee ugu da'weyn waxaa laga helay halkan Danaakilada Itoobiya ee noo dhow. Laasgeella wuxuu sheegayaa in halkan dada ku noolaanay wax dhaqanayeen 5000 oo sannadood ka hor waqtigii faraacinada. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taalla. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himilo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay aanu taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag. Taariikhdu wax marka taariikhda hala ururiyo, qofku wuxuu ahaa ha loo sheego, wixii odayaasha ka horreeyay qabteen ha loo sheego. Waxa weeye qofku inuu han yeesho oo dhibaatooyinka iyo duruufaha ka yimaada ka gudbi karo. Haddii kale oonu qof geedku haddaanu jirrid adag lahayn oonu xididkiisu dheerayn, dabayshaa dhufanaysa. Qofka aan taariikhdiisa aqoon iyo dalkiisa iyo dadkiisa waxay ahaayeenna dabayshaa qaadaysa. Sida iminka dhacda, ninka dhallinyaradii wuxuu soo waxa laga yaabaa 30 jirkii dagaal iyo qabyaalad iyo wareerun buu arkay. Deetana waabuu wareersay noloshiisa, ma kala jecla meel wuxuu ugu dhaarto iyo wuxuu ku hirto maba garanayo. Waayo wuxuu ku soo koray 30 jirka iminka jooga reerkooda iyadoo la iswada haysto, iyadoo la murmaayo, iyadoo la caytamaayo, deetana wuu jahwareersan yahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dadkan taariikhdaa 5000 ee sannada ah ee adduunku la yaabaya Laasgeel, oo laga yaabo 100 Laasgeel oo kale inay jiraan, oo aynu la wadaagno mandaqadan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waxaa leeyahay lafaha bini'aadmiga ee ugu qadiimsan laga helaa waa ilaa Tanzania, ilaa Ethiopia, ilaa Rift Valley, ilaa eegan aynu ku noolnahay. Haddaad dib loo akhriyo waxa ku qoran ahraamta faraaciinta 50% waxay kulligloona ka yimaadeen dhulkan aynu ku noolnahay, mandaqadan Geeska Afrika. Weliba intaa badda cas qaabilsan, geeskaa la yidhahda Raas Xaafuun iyo badda cas wixii kusoo jira ayaa taarikhdu dhan loo tiriya. Horta taarikhdaasay meeshan leedahay. Marka waxa weeye halkii Hindida, naadigii Hindida isuguma jirtay iyo khayradoo la isku daray. Halkan maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynaa taariikhdaa 5000 ee sana ah wixii soo mari jiray, tala hadday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday saanis iyo cilmi tahay. Yacni waxyaalaha inaga lumaya waxaa ka mid ah maanta bini'aadmigii hore u maray ee Maraykan leh, ee Jarmal leh, eenu daba soconnaa, dhammaan waxay soo noqon daawada tii dhirta. Innaguna waxaynu lahayn odayaal qaarba sii nool yihiin oo cudur kasta geedka lagu dawanayo u yaqaan oo dhirteenna ka baxday.
Waxaa loo baahan yahay la kaydiya dee. Taariikhda qaar baa haysta marka laga in gabayga iyo ay tahay dhahaanta iyo waxa ma aha. Xoolaha veterinary-ga, xoolaha laga shaqeeya, ninka xoolaha dhaqa ama ariga aad u dhaqa ama geela ama lo'da, nin walba isagaa ka badiya xoolaha dawadooda oo qaabka iyo dabeecadda iyo dhirteenna ayuu ku dawanaya garanaya. Waxaa loo baahan yahay in la qoro oo adduunka wax lagu daro oo la yidhahdo masalan waxu daweynaa oo deetan laga soo saaro. Ma aha uun saca jooga meesha barafka leh iyo sacaagu si uma wada dhaqmaan. Geela wuxuu ku dhaqmaa meelaha kuloo qura, inoo qura dhaqma. Marka waxaad arkaysaa haddii maanta intiina ay hor joogtay dhalinyarada baha kabrada haysta weydiiye geela, bal geela ka warrama, Google-kaa ku yaacaysaa, Google-kaa ka eegaysaa, waa runteed. Laakiin kan makhaayadda fadhiya geela 40-ka sana dhaqaayo weydiin maysaan, kana qori maysaan, kana reebi maysaan. Waa cilmi in adduunka lagu kordhiye ah. Dhismaha ka mid ah aqal Soomaaligu waa unique adduunyada, waa ku cajiib. Waa shayga qura ee marka la raraayana inta hoos u foorartaa kor u jeedsadaa, marka la dhisaayana inta kor awrka laga furo inta kor u jeedaa dhulka lagu taago. Udubka, dhigta, xakabka marka la raraayo awrka kor baa loo taagaa, haddaa geediga aragteen. Marka la dejiya la dhisaayana dhammaantood dhulkaa lagu qutamaya xagga hoose. Kebadda iyo aloolka la saaraa kalaamidka qabowga iyo kuleylka siday labada goor u shaqeeyaan markay organic yihiin waxay u baahan tahay daraasad in laga helo oo awiyaasheen ma aqoon bay lahaayeen mise waxaanu qaadana jaahiliin bay ahaayeenoo markii labankii la keeno bay wixii ilan labankan iyo dhismahaba dadkani adduunku meel buu ka soo bilaabay. Dadkeenna maanta 40 jir 30 jirkii taa kama fikiraan. Aqal Soomaaliga Google ku keegaya kuma jiro. Yaa gelin lahaa dee aqal Soomaaliga? Yaa aqoontii hooyada yaa aabbaha? Ilan bilaash baa ahna yaa gelin lahaa dee? Soo ka PhD-ga qaatay maaha dee. PhD-ga waxaanu ku qaadanay meel qabow iyo barafka see loo dhisay iyo aqalada see barafka looga ilaaliyo iyo baraf ku dhici doonaa wuxuu yahay. Lama sheegin climatekeena aqalkeena siduu noqonayo. Waxaad ka soo caddaa dhiilkan wax ka cabno inta dhiil ee samayn jirtay hooyadaa iyo aabbaha awowgeed ee qofka markuu dhasho dhaal iyo xedhada yar iyo fadhaalkii ka yaraa waxay wax aqoon ku dhisan oo haddii warshada loo rogo inoo gaar ahaan lahaa adduunkan laga ibi lahaa faa'iideeda, laakiin dee maynaan isticmaalin. China maanta maxay adduunka ku qasbaysaa? Dhaqankeeda bay ku qasbaysaa. Hadda haddaad fiirsa dhakhtarradoo dhan imika xagga China loo cararaya, irbadaa la isku duraa dee inaba irbada lahayn oo toobin waa lahayn oo bararka wax lagu daweyn lahayn oo la mariyo. Marka halkan waxaynu doonaynu ku ururino cilmiga aqoonta sayniska, taariikhdeennii, sidaynu u fikri jirray, waxaanu qabsan jirray, adduunka maxaynu ku dari karraa, maxaynu soo kordhin karraa. Halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu Google-ka galaa Somaliland baa waxaa leh. Magaalada dhulka yara Iceland la dhahday oo barafka ah wuxuu leeyahay cilmiyada sayniska waxyaalaha ugu qaalisan ee la sameeyo ee isaga laga iibsadaa. Masalan gacmaha caagga, lugaha caagga ahiyo Iceland baa ka ugu wanaagsan samaysa. Maraykanna ma sameeyo, Jarmalna ma sameeyo, Jabaanna ma sameeyo. Markaa dad baynu ahayn dhisan oo noloshoodu isku filan tahay oo isu miisaaman tahay oo dawada iyo siday u noolaanayaan iyo waxay wali waxay qabanayaan garanayaan. Wixii baynu rabnaa halkan kusoo ururno deetana ka faa'iidaysano. Mid aanu taa ku heli karraa waxa weeye intaynu gaargaarka u doonayno haddaynaan wax naga dhexeeyo weyn yeelanin gaargaarka iyo qabyaaladda musuqa baxayno. Qabyaaladda waxaa tiraya marka wax la wada yeesho. Qofku haddaanu aaminsanayn dowladda in la wada leeyahay, xukuumadda uu ka qayb yahay, dee meel yar ku cararaya. Haddaan institutionska dowladda, dhismayaasha dowladda, haddii magaaladu wada private noqoto oo nin waliba daartiisa iyo mashruuc nin gaar yeesho, qofku dal jeclaan maayo dee. Ilaan dadka intii badneed waxa ma haysee, 80% waxa ma hayaan, inta wax waan yar. Marka haddii intaasuna muuqato oo waxa la wada leeyahay la waayo, dadku dee heshiin maayo. Marka xukuumadaha waxa weeye waxaanu ku dadaalnaa waxa la wada leeyahay in la kordhiyo, la wanaajiyo. Iskuullada dadku wada leeyahay waa inay wanaagsanaadaan, kuwa barnaamijka wanaagsanaadaan. Dhakhtarka la wada leeyahay waa inuu wanaagsanaadaan isugu tagnaa. Goobaha taariikhiga la wada leeyahay waa inaynu wanaajinaa. Waxaan u mahadnaqayaa waxa hore u bilaabay museum in la yidhaahdo Saciid Shukri oo Saryan bilaabay, iyaba taariikhdeedu leeyahay bilow wanaagsan buu ahaa. Isagana waa korina iyo kuwa kale barnaamijka la sameeyo, waayo waxaan u baahnay museeyo badan, maaha mid quroo qaran. Gobolladana insha Allahu waxaanu ka furi doonaa branch ama department kan hoos yimaada oo qarankaana waa la samayn, kuwa private waa lagu soo dhaweynaya. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa aragtay dadka oo dhan, waa meel danaheen o dhan kulminaysa, waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo oo la isku tagaayo. Waxaana jecelay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha, waraaq, cod, dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo, waayo qof waliba meel buu in yar ku haya. Waxyaalaha baryahan dambe inugu soo baxay waxa weeye Xataa taariikhda baynu qabyaaladaynaynaa. Nin waloo hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtoo weynba, ama dugsi yaroo xaafadooda ayaa loo bixiyaa, ama mid yaroo adeeru yahay baa ka qora taariikh. Markaasaa la caawana buggii hebel baa dhigaya, waa bug qabyaaladaysan. Haddaba waa ninkii qaranka o dhan, Maxamed Axmed Calo kale, waa dee qaranka waxa le waxay qaano buu wax baray, Tima Cadoo kale. Yani waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego. Qolooyinka dowladda hoosena magaalooyinka dhammaantood waxaan faraya magacayaasha waddooyinka iyo meelaha taariikhaha si qaran baa loo bixinaya, guddi baa loo saaraya. Maaha kolba mayarkeena joogaa in wadduu doono bixiyo, magaceedoo bixiyo. Waa in la qiimeeya dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa. Guddi baan insha Allahu samayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.